Hal mar dhowr boqol, 500, 600, 700 oo qof hal mar dhulka lala sameeyey ayay magaaladan soo martay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa shacabka caasimadda oo fahmay ahmiyadda amnigu noloshooda u leeyahay, kuna fara adeegay lana shaqeeyey hay-adaha kala duwan ee amniga ka shaqeeya. Waxaan hoosta ka xariiqayaa, saan sheegay, in amnigu uusan bilaash ku imanin. Si culus iyo culays aad u badan ayuu ku yimid, naf badan ayaa loo huray, dowladduna waxay ku bixisay malaayiin dollar ay ku bixisay oo lacag. Bilaash kuma usan imaan. Waxaan leeyahay walaalahayga sharafta leh, shacabka reer Muqdisho, odayaasha dhaqanka, culimada, gabdhaheenna sharafta leh, dhallinyaradeenna, aqoon-yahanadeenna, siyaasiyiinteenna, qaybaheenna kala duwan reer Muqdisho, waxaan leeyahay amnigaa maanta sidaa u ekaaday waa ammaano iyo mas-uuliyad qoortiinna ku xidhan. Ilaahay hortiis waxaan rabaa inaan sheego inaysan bilaash ku imaan.